Raiiska lajnatu taxkiim yama hajeediyey oo ra'iisnan eh ama madan eh almuqaabala alqur'aaniya Sheekh Maxamed Uthmaan Yare oo mudiirka haddana macahad alimaam Ibn Caamir Ashaami oo buurka yaala ah yaa maaray inii machadka Daarul Huda ee sanadaha socdo oo sanadka hadda dambe oo hanihigooba kumid ay haddii Ilaahayna deersiyo malisin ku fadeera inaysan hogaamidaan degmadan ololagii iyo ka qabsado lahaayeen imtixaan midaysan oo dadka Berdaala degan madaarista qur'aaniga ah iyo maaxida qur'aaniga diinta ka shaqeeyaas awlaadiyo dhan intii la nisheeno inayo tartamaan oo qabsadaan tartan midaysan. Mayeelay markii aada gudaa ama degmada aada roogda markii dadka la madeeyo oo tartamaan, mayeelay awlaad meel ku yaaba awlaadan ku xifdi badan inay duurka ka jiraan, laakiin hadda warleen ku hayna qarsanyiin. Markan aad haddii aad faylata hata meel iska ogaadi karto, markii aad gheer kala tartanto, dadka kala tartanto oo aad wax ku badido yaa hataa inay ka tarata is ogaadi karto. Laakiin dadkii aad asxaabtaha ilaa haddii aad la tartanto meel ku yaaba in isku mustawa la eetin, laakiin dadkoo mustawa sare in seeto markaas kadib horta ha ogaato. Markan may hajeediyay inii la suubiyo oo annagadan hogaan annagadan madaarista magaaladan Kiyaalo sidii sanadka dambe anka ka weeraan silin ngobadan imtixaan madaysan. May weelay dadka kale bulshada kale oo majaalalka kale ka shaqeeya ama kubud naqato in walkala naqato may leeyin nidaam madaysan oo yo hadda ka tartamaya banoon lay wada walkala may war roore baakadoo la afufay neefka jarta la burbursade hob dadku bogda haddana al buufiya hataye haanasa lango winda baroro arka kaasaba maylin subiyay qarash laka bi meelin dhisi aragde maylin weelahay koox adag hala saaro hataa daraad aragde mar heer Baydhabo siin kooya ku roydinba arka dada ka dadaalay ka shaqay qarashka dhiibahay caasimadii dhan oo Koonfur Galbeed dadku kooy iyo ku royti isin waylisin ku faday qor isin oo kitaabka Ilaahay ka tartamahay inay isin aadkin tartantaan lanka inka awood badado ha guulaysido kaalinta koowaad gal ha darsataan musaabaqaadka la qobadaa dowladda Koonfur Galbeed qobadaas muasasaadka kale meelo ka yaala qobadaaya inay ha ku qeyb galaan isin oo midaysan lankiisan ha darsataan ka midaysantiin. Taas marka may suurtageli kore inta badan tan ciyaarta la kasuubiya may taabageliyey ama maamulka ama ganacsatada. Marka maysin ka dhiirigeliyaane ganacsatada Ilaahay wala sii maalinta qiyaamo walaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sii walka weydiiyey laa tazaalu qadama cabdin hataa tus nabigaas saari ama xataa yusal. Marka may kuma tahay wala la weydiiye hoola inta kusheenta la weydiiye haddana inta kabida la weydiiye. Markan dadkaasa la fade wala Ilaahay subxaana wa tacaala ka sii meeli Ilaahay inka talagalay maalinta qiyaamada Ilaahay kin araan meelaha ka bi markaad arto meele ma inka biidi lakin weydiiyaan inaad kala bato an artoy onogun tartamahay walma kinka jaraan artoy ma yeelay sadaqada markaad biyaas Ilaahay dartiisa limbiye meel khayra sana la kala bahay ma ee macna ma ee oo ka jar ee reerkaan ee hoosaas walka basat walma kin taraaso yoo sadaqada markaad Ilaahay dartiisa niyeysa kadib tolka siiday qaraabo dadka higida siidoona lama ajar ku halaw. Laakiin haddii aad malaa biyaaso bafaanfaan iyo heblow ka argaan iyo heblow wal dhiibay reer sheel iyo heblaas ilaa eta walma kin taraaso. Laakiin aad bay la faday kan walaalka iyo kan kale be haddii marbi dar alla koyto wal inaad ahayto isku midkin haadano walka dhiibto majaalista khayr majaaladka khayriga ana meel wala kabi meelan ka faylo haddii aad dadka bandhisnay kitaabka Ilaahay baad qeyban ku qaadan koran weelowshay wala aad walka biyahayta mayo ganacsada. Markan dadka ganacsatada ee Ilaahay wal sii balaa in meel isku mid maya migala in fiiride gabro dad Ilaahay hoolo siiya ka jar dad badan hadda gabre ayaa may leeyin muasasaad yoo la taabgeliya ilaa Xamar ilaa hata dadka goboladan darahaya beeraleeda awada faafiile. Markan dhammaantood may ka dhiirigeliyaane inay dadka guddiga garab la ku sii iyo macallimiinta inay dadkan degmadan liin qobado musaabaqaad oo sanawi ah dadka ardada dhan la kamadayaw dadkan layna ma inka baaqan degmooyinka oo dhan inay saas la weelo ganacsatada lankasta oo odkaana deer onuuna may diyaaran ina haddii unana almuqaabala qur'aaniya oo ra'iiska ninka Sheekh Maxamed Sheekh Maxbuub Raqaare ah yaa ninka wiin maroog hadda wadanka kuma gonyi Nairobi iyo meela jara, laakiin hadda kugeenshiin maya Sheekh Maxamed ununa qeyba ku ena may diyaaran ena meel alla meeli eelninka weeru ini una koyno hadda haddii tabarta sheenta hata ani walba laba baawur unu haraan unu isku dhiibaan unu kooyo korno, laakiin malay diyaaran ena dadkaas ini la toosiyo la hagaajiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.